Maalin maalmaha ka mida, nin la yidhaahdo Al Asmaci baa isagoo waddo maraya oo meel u socda, nin baa waddadiisii jaray. Ninkaasina markuu waddadiisii jaray, wuxuu ku yidhahday, "Istaag." Wuxuu ku yidhi, "Maxaa doonaysaa?" Wuxuu yidhahday, "Lacagtaadaan doonaya, soo saar waxaa lacag haysatid." Wuxuu yidhaahday, "Oo yaa kuu baneeyey lacagteeda?" Wuxuu yidhaahday, "Oo ma carruurteydaan gaajo u dilaa?" Kadib ninkii baa ku yidhaahday, ninkii caraabiga ku yidhahday Al Asmaci, wuxuu ku yidhaahday, "Horta waxbaan ku weydiinayaa, yaa tahay adugu?" Wuxuu ku yidhahday, "Magacaygu waa Al Asmaci." Wuxuu ku yidhahday, "Al Asmaci muxuu yahay?" Wuxuu yidhahday, "Waxaan ahay nin adiibna waan ahay, shaacirna waan ahay, aqoon dheeraada waan u leeyahay adabka, gabayna waan tiriyaa." Ninkanna dee Alasmaci wuxuu ahaa nin imaam uu ahaa, nin gabayga tariyuu ahaa, nin caalim uu ahaa, nin fudud muu ahayn. Waa la wada yaqaanay, meel kasta waa lagu yaqaanay, laakiin de ninkan waa nin reer baadiyo miyiga maraya. Almuhim, bacdan wuxuu ku idhaahday, "Mar haddaa gabayga taqaanid oo adabkana taqaanid, Qur-aanka Ilaahayna?" Wuxuu, "Waan aqaanaa." Wuxuu ku idhaahday, "Haddaba Qur-aanka Ilaahay wax iga akhri." Wuxuu ku idhaahday, "Haya, waan ku akhriyaya." Kadib ninku Ilaahay xikmad buu siiyey, caqli fiicanna wuu siiyey. Muxuu fakeray? Wuxuu idhaahday, "Waa inaan aayad keeno ku saabsan xaaladda ninkan haddadan aan la joogo." Waa ku soo dhacday, wuu akhriyey. Wuxuu akhriyay aayadda: "Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, wa fi alsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun." Risiqiinnu samaduu yaallaa oo Ilaahay iskula ballamay, ha ka warwaran risiqaaga. Ninkuna waa nin dee carabiyo oo baadiyo jooga, baalka muxuu odhan jirahday, baadiyo miyigu jooga. Carabiguna dee Qur-aanku luqad Carabiya fasixu ku qoran yahay, dadkana Carabiga si fiican buu u yaqaanaa. Wuxuu ku yidhahday, "Iigu soo celi." Ugu soo celiyey: "Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun." Wuxuu ku yidhahday, "Laa ilaaha ila Allah, alla Ilaahayow, dembigayga ii dhaaf. Adiguna Ilaahayow waxaa igu tiraahday risiqaaga anigaa kuu qaba oo samada baan kugula ballamay inaan ku siinayo, anna addoommadaadii cibaadkaagii ah khalaqday baan ka bajinayaa oo aan argagax ku abuuraya. Ilaahayow iga raalliho, waan ka toobad keenay." Wuxuu ku idhahday, "Makaan u socdaa." Ninkiina Alasmaci wuxuu ku yidhahday, "Annaan ku raaco." Way israaceen, Makay tageen. Ninkii wuu cumraystay, wuu ku wareegay bahalka maxaan jirahday Kacbaddii, cumradiisii buu dhammaystay. Kadib markuu dhammaystay buu Alasmaci buu dib u soo noqday, wuu la fadhiistay. Wuxuu ku yidhi, "Asmaciyow, bal aayad kale Qur-aanka Ilaahay iga akhri." Wuxuu akhriyey soo aayad kale: "Fawarabbi alsamaa'i waalardi inahu laxaqun mithla maa annakum tantiquun." Wuxuu yidhaahday, "Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulu llah." Ilaahayga khaaliqka ee waaxidka ee axadkaa maxaa ka xanaajiyey suu Ilaahay u dhaarto? Laanna suuraddaasi waxa weeye Ilaahay oo dhaaranayoo kale: "Fawarabbi alsamaa'i waalardi inahu laxaqun mithla maa annakum tantiquun." Ilaahay baa dhaaranaya. Marka wax fudud maaha. Marka aad iyo aad baan idiin soo salaamaya, khayr iyo barwaaqan idiin rajeynayaa. Ogow, risqaaga Ilaahay baa qaba, risqaagu ma ku dhaafayo. Wuxuu Ilaahay uu kuu qoray waa helisaa intaana adduunka aana ka tegin. Ma fahamteen? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.